Magacaygu waa Ibtisaam. Ka hor inta aadan maqlin sheekadayda, waxaan rabaa inaad fahamtaan hal shay oo keliya: anigu ma ihi qof shar leh, waxaan ahay hooyo, hooyaduna waxay samaysaa wixii loo baahdo xitaa haddii qof walba neceb noqdo. Adduunku ma aha meel ammaan ah, aniguna waan fahmay taas. Guurkayga Faariis ma ahayn mid ku habboon, wuxuu ahaa nin aad u fudud. Khaalid, ma la baxday Dalaal si aad ula ciyaartaan carruurta deriska? Maya hooyo, waxaan ka eegaynay albaabka oo keliya. Miyaan idinka reebin inaad baxdaan? Haye, caawa casho la'aan ayaad seexan doontaan. Ilaa goorma ayaan sidan ahaanaynaa? Waxaan dareemayaa inaan neefsan lahay. Maxaad tidhi? Waxaan sheegay inaanan ku faraxsanayn gurigan. Farxad noocee ah ayaad raadinaysaa, Faaris? Waxaan leenahay guri, carruur iyo mas'uuliyado. Ma diidani daalkaaga, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya adkaysi iyo naxariis darro. Carruurtu kuma jecla, Ibtisaam, way kaa baqayaan. Cabsidu waa waxa ilaalinaya. Haddii aysan cabsan, way lumi doonaan. Adigu ma fahmaysid sababtoo ah mar walba waad ka maqan tahay guriga. Kifaaya, Ibtisaam, waan daalay. Ma qaadi karo inaan arko carruurtayda oo kaa cabsanaya. Tani ma aha tarbiya, waa cabsi. Waxaad burburinaysaa. Anigu waan ilaalinayaa iyaga si aysan u noqonin kuwa daciif ah sidaada. Waxaad ka dhigaysaa inay ka baqaan qofka ugu dhow iyaga, hooyadood. Waxaan rabaa inaan joojiyo guurkan. Maxaad tidhi? Ma sii wadi karo sidan. Waa inaan dhammaad u sameeyaa arrintan. Adiga waan ku furay, Ibtisaam. Markaas ayaan garwaaqsaday hal shay, inaan keligay noqday. Furitaanka kadib ma aanan ahayn haweenay caadi ah. Mar kasta oo aan guriga ka baxo, waxaan dareemayay indho igu soo jeeda iyo hadal hoose oo iga daba socda. Maalin anigoo waddada maraya ayaan maqlay deriskayga oo hadlaya. Runtii waa yaab. Yaa? Ibtisaam, deriskeena. Waxay u dhaqantaa sidii waxba aysan dhicin. Ilaahay ha u sahlo, waxay keligeed korinaysaa laba carruur. Qofna ma yaqaan sheekadeeda. Fiiri sida ay u socoto sidii boqorad. Waxaan maqlay carruurteeda oo habeenkii ooyaya. Ha faragelin, guri kasta wuxuu leeyahay sirtiisa. Laakiin mararka qaar aamusu waa qalad. Waxaan kuu sheegay, arrintani nagama qusayso. Maalmuhu si gaabis ah ayay u socdeen. Habeenkii markay carruurtu seexdaan, anigu ma seexan jirin. Waxaan akhrin jiray wararka dembiyada. Mid kasta oo aan akhriyo wuxuu maskaxdayda ku noqdaa sawir cabsi leh oo aan ku arko carruurtayda. Hooyo, maxaad u seexan weyday? Ma ogid in shayddaanku habeenkii soo baxo? Carruurta wanaagsan waa inay hore u seexdaan. Waxaan ahay hal shan jir, ma ihi yar. Adigu waa wiilkayga, waan ogahay waxa kuu fiican. Hooyo, maxaad u akhridaa sheekooyinka dembiyada? Tani waa waxa ka dhacaya bannaanka. Waxaan akhriyaa si aan idiin ilaaliyo. Laakiin annagu ma baxno. Khaalid ma i cabsi gelin, laakiin Dalaal ayaa iga welwel badanayd. Waxay jeclayd nolosha, aniguna waan ka baqayay. Dugsiga, macallimaddu waxay aragtay calaamada ku yaal gacanta Dalaal. Dalaal, kaalay, maxay yihiin kuwan? Waxba ma aha, waan dhacay. Ma dhicitaan baa keena nabaradan? Dalaal madaxa ayay hoos u dhigtay. Kadib waxaa loo diray la taliyaha. Dalaal, ha baqin, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Ma jiraa qof ku dhaawacaya? Wax jawaab ah ma aysan bixin. Kadib saaxiibadeed ayaa ku yidhi, Aan Jimcaha shineemo aadno. Waxaan weydiinayaa hooyo. Hooyo, waxaan rabaa inaan shineemo tago. Shineemo? Haa, fadlan. Maya. Laakiin hooyo, dhammaan gabdhaha way tegayaan. Adigu ma tihid dhammaan gabdhaha. Waxay ooyday. Waxaan rabaa inaan sida iyaga noqdo. Dugsiga iyo guriga keliya. Maalintaas waxay gashay qolkeeda iyadoo ooyeysa. Waxaan istaagay albaabka gadaashiisa oo dhegaysanaya. Aabbe xagee joogaa? Haddii uu nala joogi lahaa ma aanan dhibtoon lahayn. Ha hadlin, wayna maqlaysaa. Maxaan xitaa u weydiin karin? Sababtoo ah wayna ciqaabi doontaa. Subaxdii waan u yeeray. Yaa xusay magaca aabbihiis? Cidna ma hadlin. Haddii aamusnaanta aad doorataan, waan idin barayaa cashar. Dalaal way kortay, laakiin nabarradii way sii muuqdeen. Dugsigu wuu i yeeray. Waxaan aragnay nabarro iyo gubasho.
Waxaan idhi, anigu waxaan ahay hooyo keli ah, cidna ima caawiso. Kadib waxaan idhi, gabadhaydu waxay leedahay maandooriye dhiiggeeda ku jira. Waxaan isku dayayaa inaan badbaadiyo. Waxaan go'aansaday inaan ka saaro dugsiga. Guriga ayaan ku jiiday. Hooyo ma aanan sheegin wax. Sidee ayay u ogaadeen? Ma aqaan. Waxaad iga dhigtay inaan u ekaado qof xun. Sababtoo ah adiga ayaa sidaas ah. Maxaad tidhi? Waxaan samaynayaa wax walba si aan kuu ilaaliyo. Ma rabo ilaalintan. Waan ku necbahay. Waan ku xabsi gelinayaa. Waxaan ku xidhay musqusha. Waxaan u keenayay cunto. Ma doonayo. Ilaa aad maqasho. Maalmo iyo toddobaadyo ayay dhaafeen. Waxay joojisay cunista. Hooyo, waan dhimanayaa. Waxaan eegay wejigeeda oo caato noqday. Maya, ma dhiman doontid. Waxaan rabay inaan noolaado oo keliya. Adduunku ima dhaawicin, adiga ayaa i dhaawacday. Kadib way aamustay, way dhimatay. Ma wicin cidna. Haddii aan waco waa la i xiran doonaa. 5 sano ayaan sirta qariyey. Waxaan xiray daaqadaha, waxaan isticmaalay caraf. Dadku waxay weydiin jireen, xagee Dalaal? Waxaan odhan jiray, dibadda ayay wax ku baranaysaa. Khaalid wuu shakiyey. Hooyo, runta ii sheeg. Dalaal dibadda ayay joogtaa. Laakiin baasaboorkeedu halkan ayuu yaal. Jooji su'aalaha. Habeenkii ayuu galay qolkeeda. Wuxuu arkay lafaha. Wuxuu wacay booliiska. Hooyo ayaa dishay walaashay. Boolisku way i qabteen. Maxaad ku samaysay? Waan jeclaa. Jacayl ma dhaawaco. Laakiin runta waa cadahay, aniga ayaa xabsiyey, cabsi geliyey, burburiyey. Hadda waxaan joogaa meel xiran. Waxaan fahmay hal shay. Adduunku khatar ma ahayn. Aniga ayaa ahaa. Habeen kasta waxaan maqlaa cod yar. Hooyo, maxaad?